Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan waxdeen waqtiga adigu canaadu waa muuqaal cusub. Kulley waa soo daawateen warbixintii kooxda kubadda cagta iyo Madrid. Waxa waaye muxuu ahaa dadka cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka ku dhufo. Waxa waaye si aan akhbaaraadkii ugu dambeeyey aad ula socotaan ciyaaraha kubadda cagta ee caalamka. Ninkii Marc Guehi ahaa, kooxaha danaynaya hal shuruud uu ku xiray, waa in kooxda ay dhishay UEFA Champions League. Meesha marka waxaa ka baxaya kooxihii marka la fiiriya rabay ee aanu Champions League ciyaaraynin. Crystal Palace hadda u dheelaa Europe Conference League, meelahaas ayuu dheelaa. Europa League rabeen, laakiin Europa League waa laga soo tuuray maadaama Olympique Lyon laysla leeyahay. Todobaadka marka waa tii laga reebay FA Cup-kii difaacanayeen, koox ciyaar xaafadeeda reebtay. Marka kabtankan wuxuu leeyahay, aniga waxyaabaha aan rabo waxay tahay inaan aado koox UEFA Champions League u tartami kartaa. 35 milyan ayaa heshiiskiisa lagu jebin karaa, 6 bilood oo keliya ayaa ka dhiman. Liverpool oo kale, Bayern Munich oo kale, Chelsea oo kale, Barcelona oo kale, Real Madrid oo kale, Man City, kooxaha baahida weyn u qaba ayuu ka mid yahay ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Ingiriiska u dhashay. Florian Plettenberg, wariyaha Jarmalka ee Sky Sport u shaqeeya, wuxuu leeyahay Marc Guehi waxyaabaha heshiiskan fududeyn kara waxaa ka mid ah arrinta Bayern Munich oo kale. Max Eberl oo ah directorka ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa wadahadal la yeeshay ninkan oo telefoon ay ku wada hadleen, waxaana la leeyahay wax badan ayaa laysla meel dhigay Paris. Marka in bishan Januaryba laga qaata ayaa macquula ciyaaryahankan oo ay la wareegaan. Arrintaasina arrin wax fududeyn karta ayay u noqon kartaa. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Yan Diomande, si cad ay u muujiyey hamigiisa ku aadan inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Liverpool. Daafacan waa daafac 20 sano ka yar, 18 jir meelahaasaa lagu qiyaasay. Kooxda ka dhisan Anfield marka hore proposal ay u gudbiyeen dalab ah, laakiin lacag weynaa lagu xujiyey. 19 jir ayuu hadda noqday. Xidigan ugu mustaqbalka wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu mustaqbalka fiican kubadda cagta Yurub, sida ay sheegayso jariida Jarmalka ee The Bild. Waxay leedahay, wuxuu yidhi ciyaaryahanka, waxaan rabaa inaan u ciyaaro Liverpool, waxaan ahay taageero weyn oo Liverpool ah, aabbahay waxa uu ku riyoodaa inuu arko anigoo ka ciyaaraya Anfield. Marka rabitaanka ciyaaryahanka iyo rabitaanka Liverpool haddii dhinac ay aadaan, kooxda RB Leipzig waxay ku qasban tahay inay ciyaaryahanka iibiyaan. Kooxdana niyahow dhowr ciyaartoy ay ka soo qaateen, Szoboszlai ay ka soo qaateen, Naby Keita ay ka soo qaateen, dhowr ciyaartoy oo soo martay kooxdan ayaa laga soo qaatay kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo Liverpool ay ka soo qaateen. Ciyaartoy kalena way jiraan aana xasuusan. Marka hadda haddii marka ciyaaryahanku rabitaan dhankiisa uu ka yimaado, inta ugu badan kooxaha ciyaaryahankaas way diraan. Marka ciyaaryahankaas 19 jirka ah waa uu rabaa kooxdan. 14 kulan ayuu u saftay horyaalka, lix gool ayuu dhaliyey, sidoo kalena saddex caawin ayuu sameeyey muddo 890 daqiiqa ah uu garoonka uu ku jiray. Inkastoo Liverpool ay u janjeerto, haddana waxaa jira kooxo kale oo waaweyn ishu ku haya siiciisa, kuwa ay ka mid yihiin Man City, Bayern Munich iyo Chelsea. Diomande ayaa caan ku ah xawaarihiisa dheeraadka ah, farsamada xirfadda leh, dribbling oo kale caadi maaha, goolalintiisa, waana sifooyin si weyn ugu habboon nidaamka weerarka ee Arne Slot. Inkastoo aysan weli jirin dalab rasmi ah oo Liverpool kaga gudbisay, haddana hadalkan ayaa ka soo yeeray ciyaaryahanka ayaa Reds siinaya fursad weyn oo ciyaaryahanku marka la fiiriyo chance u siin kara in ay helaan oo ay ka soo qaataan ciyaaryahankan caalamiga ee Jarmalka u dhashay Diomande. Waana ciyaartoy marka la fiiriyo physically aad u fiican oo qaab ciyaareedkiisa natiijooyinkiisana wax weyn keeni kara. Waa tahay, wararkii suuqa kala iibsiga ayaan gudagalaynaa. Suuqa kala iibsiga aad u kacsan yahay, maalmihiisii ugu xiisaha badnaa waaye January bartameyda marka la gaaro 20-ka, 19-ka, waxa waaye baashu way kulushahay. Marka suuqa kala iibsiga qodobadii ugu waaweynaa ayaan gudageli doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Man United waxay mar kale ku laaban doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Philip, waa ciyaaryahan Elliot Anderson, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, ka oo hadda la sheegay in qiimihiisa hoos loo dhimay. 23 sano jirkan qaranka dalka Ingiriiska wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda bartilmaameed ku ah kooxaha ugu waaweyn ee dalkaasi Ingiriiska. 2024 ayuu 35 milyan ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Newcastle garoonka City Ground. Soelbahataba Anderson ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu bandhiga fiican ee kooxdiisa, waxaana uu yahay ciyaartoy talent leh, khadka dhexena aad u xoojin kara. Marka Man City oo kale waxay ka mid tahay kooxaha quudareynaya. Team Talk waxay leedahay valuega qiimaha ciyaaryahankan waa 80 milyan, waana lacag ay ka bixi karaan kooxaha kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League, oo ciyaaryahanka marka la fiiriya lacagtaas waxa waaye wax weyn maa. Ciyaartoy mustaqbal leh waxa waaye 23 jira, muddo 10 sana ka badan si rasmi ah kugu ciyaari kara, dhaawiciisana waa uu yaryahay. Kooxda kubadda cagta West Ham waxaa lasoo warinayaa inay diiday dalab kasoo yeeray kooxda reer Brazil ee Flamengo oo ay rabeen inay ka qaataan.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Paqueta. Kooxda dawacada ee Hamariska, waa kooxda harmacadka ee Hamariska, ayaa marka la fiiriyay saddex guul bis heshay, 13 kulanna waa laga bediyey, 18aad ay fadhiyaan Premier League, 14 dhibcood ayay leeyihiin, 7 dhibcoodna waxaa ka sareysa booska 17aad. Marka xilli ciyaareedkan relegation inay aadaan waa macquul. Jaridada Atletico kale waxay warinaysaa in kooxda Flamengo waxay soo gudbiyeen dalab 30.3 milyan ah oo Paqueta, waxaana ciyaaryahankan aanu ku jirin kulankii FA Cupka toddobaadkan Queens Park Rangers extra timeka isla aadeen kooxda Tottenham, waa kooxda Hammers. Marka heshiiska ciyaaryahankan wuxuu dhacayaa 2027, 52 milyanna waa lacagta release clausekiisa. Paqueta 139 game ayuu u ciyaaray kooxda, 23 gool iyo 15 caawin, waxaanu ka mid yahay ciyaartoyda hadda ugu bandhiga fiican kooxda. Waxaana la leeyahay wararka hadda soo baxaya in kooxda kubadda cagta, kooxdan yaraadee West Ham, ay ku qasbanaa doonto aakhirkii inay iibiyaan ciyaaryahankan, maadaama ciyaaryahanku laftigiisa uu rabo in uu aado horyaalka dalkaasi Brazil oo uu meeshu ka imaaday uu dib ugu laabto. Macalinka kooxda kubadda cagta Man City, Pep Guardiola, sida la socotiinba waxa waaye wuxuu leeyahay suuqa kala iibsiga weli anigoo kama bixin oo suuqa kala iibsiga weli waan ku jiraa. Waxyaabaha aan raadinayo ayaa ah inaan helo ciyaartoy talent leh. Yaa ku habboon Man City? Wuxuu ka hadlay saxiixii Semenyo. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanku inuu ku habboon yahay in kaleba isagaa isqirayba. Man of the match la qaatay, gool la dhaliyay, gool la caawiyey, bandhig aan caadi ahayn deeqadihii uu ku jiray. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoy potential oo waxaan rabnaa isla markii kooxda la qabsan kara, isla markiiba kooxda dhaqaajin kara, waan u baahneenba ciyaartoy wax loo sharaxaa. Marka nooca ciyaartoy uu Pep Guardiola uu rabo ayuu weli uu raadinaya. Marka dhanka daafaca oo kale ayuu hadda uu rabaa. Kule Newcastle ayay la ciyaarayaan caawa koobka Carling Cupka. Marka waxaa moodaa in kooxda Man City ee weli suuqa ay ka bixino, waxa waaye ay raadinayaan ciyaartoy wax weyn kooxda kusoo kordhin kara. Waa tahay. Marka Talyaaniga haddii aan eegno, La Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa in kooxda Napoli ay la xiriireen wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez si ay u soo qaataan ciyaaryahankan, weliba Wolves ee ka soo qaataan. Napoli ayaa heshiis la gaartay xiddiga khadka dhexe ee kooxda Wolves, Joe Gomez, Stadio Maradona xilli ciyaareedkan inay soo qaataan. Marka hore Napoli ama ay ku rabaan iyadoo directorka lagu magacaabo Giovanni Manna uu qiray in xiddiga reer Brazil oo si shooga ugu soo beeri karo xilli ciyaareedkan. Joe Gomez ayaa laga dhadhacsiiyey, heshiiskiisana ilaa iyo 2030-ka ayuu dhacayaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Napoli xaqiiqadii waxay ka mid tahay kooxaha bandhiga wacan muujinaya, waxaana ay ka soo qaateen kooxda Flamengo 18.7 milyan 2023, waxaana ciyaaryahankan hal caawin ayuu sameeyey 24 kulan oo kooxdiisa ayaaba hadda iska meeda oo wax hadda oo qorshe cusub oo kooxdan lasoo darsi karaa ma jiraan. Wararka kale ee goosgooska laga qoro waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Milan saxiixii ugu horreeyay ayay sameeyeen, waa tii Nicolas Füllkrug West Ham ay ka soo qaateen ciyaaryahankan Rossoneri. Marka ciyaaryahankan waa tii uu kulankii marka uu kulanka Cagliari ayuu ciyaari doonaa. Sidoo kale kooxaha kale ee Serie A-da suuqa ku jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Roma oo Giacomo Raspadori kooxda Atletico de Madrid ka rabta, haddii ay waayaana Joshua Zirkzee ayay ka rabaan. Inter Milan oo kale waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Denzel Dumfries, ciyaaryahanka dhashka bedelkiisa inta aanu Bayern Munich dalab rasmi aysan ka soo gudbin ciyaaryahankan. Juventus oo kale ayaa la warinaya in Dumfries ay rabaan in heshiiska xurta ay ku qaataan. Juventus marka laftigeeda waxaa leeyahay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Dusan Vlahovic kooxda kubadda cagta waxaa danaynaysa muxuu ahaa kooxdii Barcelona inay ku qaataan heshiiska xurta. Lazio waxay xiiseynaysaa Rayan oo Vasco da Gama u ciyaara iyo Matteo Cataldi kaa u ciyaara kooxda Brentford. La Gazzetta ayaa daabacaysa, Fabrizio wuxuu daabacaya in Oscar Mingueza oo kooxda Celta Vigo u ciyaarana Juventus wadahadallo ay kula jiraan oo ku aadan in ciyaaryahanka ay soo qaataan. Roma oo kale waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Robinho Vaz oo ay ku soo qaateen 25 milyan. Ciyaaryahankan waa la dhameeyey, Olympique Marseille ayaana lagala soo wareegay. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid a hadda soo baxaya dhanka Talyaaniga kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Inter Milano macalinkeeda wuxuu dalbanayaa in kooxda loo keeno ciyaartoy golhaye ah, maadaama golayihii kooxda xoogaa yari qaladaadkiisa ay bateen. Golhaye marka wuxuu rabaa Vicario u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo ka mid ah ciyaartoyda ugu bandhiga fiican. Goal.com oo kale waxyaabaha kale ee daabacayaan waxaa ka mid ah kooxda Man City oo kale waxay xiriir la sameynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Felipe Anderson. Wararkii goosgooska ayaan gudageli doonaa. Kooxda Man United ayaa ka mid ah kooxaha baadigoobaya. Jurgen Klopp ayaa lala xiriiriyey shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta Madrid markii laga buriyey kooxda Xabi Alonso. Alonso ayaa shaqada waayey kadib markii ciyaartoyda isku dhexeen uu maamuli waayey oo gangster uu ku tilmaamay. Marka waxaa moodaa ugu dambeyn in hadda wax walbaba laysku afgartay. Marka ninkan waxaa leeyahay Jurgen Klopp uu aqbali doonaa 2026 waa, laakiin hadda.
Ma aha. Kooxda kubadda cagta Roma ciyaaryahankeeda Tammy Abraham waxaa laga yaabaa in Besiktas dalabkeeda aqbalo, ciyaaryahaankii hore ee Chelsea. Sidoo kale Ingiriiska ayaa laga daneynaya, Aston Villa oo kale, Tottenham Hotspur oo kale, dhammaan way baadigoobayaan ciyaaryahankan. Arsenal oo kale waxaa lala xiriiriyey ciyaaryahanka The Mirror waxay sheegaysaa in 20 jir lagu magacaabo Breno Bidon, waa ciyaartoy reer Brazil waaye da'yara, Gunners inay soo qaataan xilli ciyaareedkan. Marka Duzigi Sporti waxaa leeyahay kooxda Premier League ugu fiican xilli ciyaareedkan inay soo qaataan ayay rabaan. Ciyaaryahankii hore ee Tottenham iyo Bayern Munich Eric Dier Premier League ayuu ku soo laaban doonaa. The Sun waxay leedahay ciyaaryahankii waa Monaco heshiiskiisa 2008 ayuu dhacayaa, sidaa darteed marka inuu Premier League ku soo laabto waa macquul. Kooxda West Ham oo kale badbaadin ayay baadigoobaysaa. Liverpool ciyaaryahankeeda Virgil van Dijk waxaa la sheegay in uu rabo in kooxda kubadda cagta Liverpool maamulkeeda uu ka codsado in kooxda maalgelin lagu sameeyaa oo kooxda ciyaartoy ay soo qaataan, aanu sidan lagu fiirsan. Marka macalinka waxaa leeyahay ciyaaryahankan kabtanka kooxda authority weyn uu leeyahay, maamulka inuu la hadlo uu ka dalbaday in ciyaartoy la keena kooxda. Sky Sport Italia waxay leedahay Aston Villa weeryahankeeda Donyell Malen Serie A-da Roma ayaa bartilmaameed u yahay, qaab amaaha waay, laakiin waa idiin sheega Talyaaniga waxa waaye iyagoo free lay raadinaya mooye wax kale ay rabaan ma laha. Wararka kale waxaa ka mid ah jaridada Bild waxay leedahay oo wariyaha Sport Witkins RB Leipzig ciyaaryahankeeda Diomande Anfield inuu aado ayuu rabaa oo isaga ayaa baadigoobaya inuu fursad ugu ciyaaro. Ciyaaryahanka golayaha reer Brazil ee Bento inuu kusoo biiro, uu Genoa kaga soo biiri lahaa kooxda, waa la cancel gareeyey oo waxaa leeyahay Al Nasri ayaa cancel gareysay heshiiska inuu dhaco, off ayuu noqday, decisionkanna waa la gaaray, ugu dambeyn waa lagu kala tegey. Gallagher oo kale waa tii lasoo afduubta, waa idiin sheegay. Newcastle oo kale contract cusub ayay ka siixdeen ciyaaryahan Steven Bergwijn ilaa iyo 2030-ka. Ciyaaryahankan waddanka Dutchka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida aadka ah marka la fiiriyo bandhiga waxaan ugu muujinaya xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena wararka kale waxaa ka mid ah ugu waaweyn Cancelo oo kale waa tii Barcelona uu ku biiray si rasmi ah oo kooxda ay soo qaateen oo ciyaaryahankan uu noqday ciyaartoy bandhig wacan muujin doona. Nkunku hadda uu imaaday horyaalka Serie A dalka Talyaaniga, badbaado ayuu gool u dhalinaya kulamadii ugu dambeeyey. Fenerbahce ayaa xiiseynaysa in ciyaaryahanku ay soo qaataan oo weliba ay ka dhigaan mid ka mid ah ciyaartoyda ugu mishaarka badan horyaalka waddanka Turkiga. Transfer Live Newska iyagana waxyaabaha ay qoreen aan fiiriyabal. Kooxda kubadda cagta Real Madrid hal asbuuc kaliya ayuu ka maqan yahay ciyaaryahan Endrick, wuu la qabsaday kooxdiisa kulankii toddobaadkan ee Lille ay la ciyaareen, waatii goolka guusha u dhaliyay 2 gool iyo gool. Wuxuu rabaa in si permanent dhiyala uu kooxda ugu biiraa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa u sheegay maamulka kooxdaasi in laba daafac u baahan yahay, nooca ciyaartooyda ay dananayaanna ilaa hadda Barcelona lama qiimeynin oo weli warcad oo rasmi ah kama soo yerin. Sidoo kale Ibrahim Konate oo heshiiskiisii kooxda Liverpool u dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaa la sheegay in is-afgarad laga gaaray. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay in uu noqon doono ciyaartoy qandaraas cusub u siixa kooxda uuna sii joogi doono kooxda. Giacomo Raspadori ayaa 6 bilood oo keliya kooxda jooga, waatii uu Talyaaniga ka dhaqaaqay, 23 milyan ayuuna Atalanta kaga biiray kooxda Atletico de Madrid. Haddana Matteo Moretto wuxuu qoraya wariyaha in laga yaabo inuu dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Talyaaniga ee Serie A-da, weliba Roma ayaa aad iyo aad u baadigoobaysa. Wararka kale waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga Man City ciyaaryahankeeda kabtanka u ah Bernardo Silva waxaa la sheegay inuu free agent uu noqon doono dhammaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa ka mid ah kooxaha baadigoobaya. Sevilla iyo Getafe waxay rabaan ciyaaryahan 6 bilood ama ay ku qaataan Neal Mbaye oo kooxda kubadda cagta ee Marseille u jooga. Bayern Munich ayaa aaminsan in ciyaaryahankooda Maguire, Crystal Palace kabtankooda, ay noqon doonaan kooxda ku guuleysan doonta. Ciyaaryahankan ayaa la sheegay in Bayern Munich Max Eberl oo wadahadal telefoonka uu la yeeshay, Bayern Munichna inay kaga guuleysan doonaan ayay baadigoobayaan. Mamadou Sakho ayaa cilaamiyey in ciyaaraha kubadda cagta uu ka fadhiisay Parc des Princes inta aan kulankii Paris Derby, 35 sano ayuuna jiray ciyaaryahankan. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga haddii aan qiimeeyo Transfer Live Newska ee daabacaya, Fenerbahce oo kale waxay wadahadal ay la furayaan ciyaaryahankii hore ee PSV Napoli, ninka hadda u ciyaaray ee lagu magacaabo Noa Lang oo ka mid ah ciyaartoyda Antonio Conte uu dilay. Okay, wararka kale suuqa waxaa ka mid ah Fenerbahce oo kale dalka Turkiga kooxihiisa aad ay u kacsan yihiin, N'Golo Kante ay rabaan ciyaaryahanka kooxda Al Ittihad ee horyaalka Sacuudi Carabiya ka ciyaara. Sidoo kalena Steven Bergwijn waata idiin sheegay in 2030-ka qandaraaskiisa uu qalinka ku duugay, uu noqdo ciyaartoy kooxda sii joogi doona ilaa iyo 30-ka. Marcus Rashford oo kale arrintiisu waa laga wada hadli doonaa, laakiin waa dhammaadka xilli ciyaareedkan, hadda ma aha oo hadda inay celiyaan ma rabaan. Tottenham Hotspur waxa ay rabaan ciyaartoy qadka dhexe. Rodrigo Bentancur waatii uu dhaawacmay oo 3 bilood garoomada uu ka maqnaan doono, waa tii Gallagher ay soo qaateen. Sidaa darteed marka ciyaartoy kale oo back up ayuu rabaa inuu soo qaato. Benfica ciyaaryahankeeda garabka midig ee Daniel Benjukwai ayaa raadaarka u saaran kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninka reer Portugiis ayaa la sheegay in laftigiisa uusan diidi doonin, inkastoo kontraktigiisa oo waqti dheer uu yahay. A Bola ayaa daabacaysa iyana. Warka kale waxaa ka mid ah kooxda West Ham oo kale Metz ciyaaryahanno ciyaara ee Alba Torre ayaa rabaan iyagana inay soo qaataan. Manchester United oo kale waxaa la sheegay ciyaaryahanka garabka bidig ee Benfica 50 milyan ay ku baadigoobayaan Amir Tajik. Wuxuu u dhashay Bosnia, waa ciyaartoy da'yar oo mustaqbal ku leh kubadda cagta. Bruno Fernandes waxaa la sheegay in uu beeniyey wararka ku aadan inuu kooxda isaga dhaqaaqi doono, uu saluugsan yahay hab maamulka ee kooxda. Tottenham Hotspur waxa ay magacaabi doonaan sporting director Fabio Paratici in uu kooxda Serie A ee Fiorentina uu aado oo maamulka sare ee kooxda ay isku dhaceen. Sidoo kalena kooxda Paris FC waxay rabaan Mathys Tel inay amaah ay ku qaataan, ciyaaryahanka Faransiiska ee garabka da'yarka. Ninkan xilli ciyaareedkan ay Tottenham ay qaateen, Bayern Munich ay iyaguna ay ka qaateen. Manchester United oo kale ciyaartooydooda waxaa la sheegay in macalinka imaan doona maamulka ay rabaa inay wargeliyaan oo ay ka wada hadlaan qorshaha kooxda. Como ciyaaryahanka Spain 21 sano jirada ee Jacob Roman Chelsea ayuu bartilmaameed u yahay isagana, oo waxaa la sheegay inuu yahay ciyaartoy bandhigiisa aad u fiican. Borussia Dortmund ciyaaryahankooda 20 jirka ee reer Norway Oscar Bobb waxaa la sheegay in situationka kooxda ay xalila yihiin. Man City oo kale ayaa la sheegay inay dib u cesho doonto ciyaaryahankan. Everton waxay rabaan Arsenal ciyaaryahankeeda daaficeeda Ben White, kaa oo la sheegay in kooxda uu xalin doono. Heshiiskiisa ilaa iyo 2008 ayuu dhacaya, laakiin option waxaa jira amaah ay ku qaadan karaan, laakiin Mikel Arteta ma rabo in arrintaas uu aqbalo. Al-Hilaal waxay la soo socdeen ciyaaryahanka Isbaanishka ah Pablo Mari oo Fiorentina ka soo qaateen 6 bilood oo contract ah. Option waxaa jira ciyaaryahankan dib loogu dari karo. Kooxda Al Saili ee dalka Qatarna waxay la soo socdeen Mason Holgate oo loan Al Gharafa ayay isagana ka soo qaateen, oo ciyaaryahankan waxa waye horyaalkii Sacuudi Carabiya ayaad moodaa in hadda iyo kuwa Qatarba Carabtii inay aad isu dhisayaan. Chelsea, Arsenal waxay ku dagaalamayaan Liverpool ciyaaryahankeeda Jeremy Jacob oo Stade Rennes u ciyaara oo halkaasi jooga. Juventus oo kale waxay rabaan ciyaaryahan Noussair Mazraoui oo u ciyaara kooxda Man United, ciyaaryahankan garabka midig. Sidoo kale ciyaaryahankan waxa waa 28 jirka, inuu halkaasi aado laftigiisa ma diidayo, waayo dooqiisa iyo falsafada kooxda ayuu ku wareegsan yahay. Juventus oo kale waxay la xiriirayaan Marco Sensi oo Bournemouth u ciyaara, kontraktigiisa uu dhacayo, inay soo qaataan xilli ciyaareedkan, weliba uu noqday mid ka mid a bartilmaameedkooda ugu weyn ee xilli ciyaareedkan ay heli doonaan. Wararka kale ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga waxaa ka mid a oo warbaahintu ay daabacayaan Tottenham Hotspur iyo Newcastle waxay rabaan Michael Kayode oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Brentford. Daafacan xoogan ee physical leh wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu bandhig fiican. Hansi Flick waxaa la werinayaa in Ronald Araujo inuu kooxda sii jooga uu diidan yahay. 40 milyan ayaa suuqa kala iibsiga loo dhigi doonaa ciyaaryahankan, waxaa la sheegay inuu iska bixi doono. Ademola Lookman oo kale waxaa la sheegay wakiilkiisa inuu heshiis rasmiya uu la gaaray kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Ciyaaryahankan kooxda Atalanta waatii isku dhaceen maamulka sare ee kooxda oo Inter Milan laga diiday in laga iibiya. Marka wararkaas waxay ahaayeen wararkii suuqa ee hot ahaa ee ugu dambeeyey ee kubadda cagta laga diiwaangeliyey. Newcastle oo kale waxay rabaan ciyaaryahanka Atalanta ee garabka midig oo ciyaara Gianni Scalvini. Ciyaaryahankan waxay rabaan marka Fabian Schär oo dhaawaca inay ku bedelaan. Marka wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, daawayaal, iyo akhbaaraadkii kaleba intaasay rabaan inaan kusoo gebagabeeyo. Adinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warbixinadeena.